Boqortooyada Sacuudiga waxaa maanta wadahadal ku yeelanaya xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, iyaga oo ka wada hadli doona soo afjarida dagaalka Kiev iyo Moscow. Kulankan waxaa ka dhex muuqan doona amiirka Sacuudiga ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo doonaya sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Mareykanka iyo Ukraine, si gaara yoolka Donald Trump ee ah in dagaalka Ruushka lasoo afjaro. Marka ay kulmaan Marco iyo Zelenski kadib, madaxweynaha Ukraine waxa uu dib ugu laaban doonaa dalkiisa, balse waxaa Sacuudiga ku haraya xubno uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada Kiev, waa Andri, sidaa wararku sheegayaan. Mareykanka ayaa dhowaan canaan iyo go-aan culus duldhigay Ukraine kadib markii Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ay dhinacyada ka galeen Volodymyr Zelensky oo ugu dambeyn isaga baxay Aqalka Cad. Waxaa xigay in laga jartay kaalmadii militari ee Washington siinaysay. Xukuumadda madaxweynaha Donald Trump ayaa damacsan inay Ukraine ka saxiixato heshiis ay ku nacfinayso macdanta dalkaas, maadaama hub badan oo qiimo sare ku kacaya horey uu dalkaas u siiyey maamulka madaxweynihii hore Joe Biden.